Waxaan kula qaybsanayaa sifo xun oo haddaad reer leedahay reerkaad burburinaysa. Iska ilaali sifadan. Haddii lagu qabo ama adu aad wax qabto ninow, reerkaagu waa ku daayay. Haddaadan reer lahaynne, mar walba isku soo dhawaataan, qofkaa waad kala boodaysaan. Gaar ahaan xadiidku wuxuu si gaara farta ugu fiiqayaa dumarka. Ibnu Abi Shayba warinaya, calayhi salaatu wasalaam baa laga warinay: aqbaxu nisaa, dumarta tan ugu macnaha dabeecadda xun ee ugu dabeecadda liidata ama ugu qaabka dara marka laga hadlayo waa qofka sifadan leh. Sifadana waa maxay? Waa qofka ku dhiidhiiran, ku kulkulul ninkeeda. Yacni xaalad yar baa laga yaaba inta wax weyn laga dhigo in la kala qabtaba, intaasoo hadal, intaasoo aflagaado, intaasoo dhaqan, from the beginning to the end, boqolaal case, yani cajiib, yani aslada maxaa watay casekan, maxaaba igu watay, maxaaba wax yar uba dhaceenba. Yani aljari'atu cala arajul walaa tastaxi, in yaroo xishooda kumaba jiraba qofkaas dabeecaddaa leh oo in.